Markay badiyeen dulmigii, ciqaabbaaso oo degdegay. Markay badiyeen dulmigii, ciqaabbaaso oo degdegay. Xanuun wax dilaayayo duray baa cudur lagaga dhigay. Xanuun wax dilaayayo duray baa cudur lagaga dhigay.
Raxmaanku haynaga duwe,
wuxuu u fidaa si daran. Intaanu dagalkeena iman, digtooni inaan gala,
dadyow laynaga rabaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal lahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka hore oo aynu ku eegi doono guddida heer gobol ee uu diyaargarowga ka hortaga xanuunka coronavirus ee gobolka Maroodijeex ayaa guddi wacyigelineed u kala diray guud ahaan degmooyinka ay kooban tahay gobolka Maroodijeex, taasi oo maalmihii ugu dambeeyey waday olole wacyigelineed oo bulshada lagaga wacyigelinaya xanuunka coronavirus. Haddaba koox ka socota wasaaradda horumarinta caafimaadka oo kaashanaysa wasaaradda warfaafinta ayaa olole wacyigelineed oo bulshada laga wacyigelinaya xanuunka coronavirus waxa ay ka fuliyeen deegaanada ay ka kooban tahay degmada Sabowanaag, deegaanadaasi oo ay ka mid ahaayeen Ballimataan, Qoton, Cali Heelo, Ismaaciil Yuunis iyo Labi Sagaaro iyo weliba deegaano kale. Barnaamijkaasi wacyigelineed iyo sidee u dhacay ayaan idin soo gudbaynaa. Daawasho haboon.
Waxaan maanta joognaa Labi Sagaalo oo ka tirsan degmada Sabowanaag. Xadkii bay ku taallaa Etoobiya, dowladda aynu jaar ku nahay ee Etoobiya iyo Somaliland. Waxaanu sidnaa fariin caafimaad oo ah masaa'ibtan ka bilaabantay dalka Jaynaha, coronavirus. Ilaahay inaga ilaaliyo. Marka waxaan idiin sheegayaa in la ogaado calaamadaha lagu garanayo qofka qaba. Waxa weeyaan xumad fara badan, qufac engegan iyo cuno xanuun iyo neefmareenka sida sambabka oo ku xanuuna. Marka cudurka oof wareenka ayuu la mid yahay, calaamadaha oof wareenka ayuu kalu leeyahay. Ilaahayna ilaaliya. Waxaa lagaga hortari karaa faraxalka oo lagu dadaalo, gacanqaadka oo la iska ilaaliyo, oo salaanta islaamka la isku salaama, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu una tiraahdo, ood gacanqaadka iska ilaalisaan. Waxaa kaloo lagaga hortagi karaa faralaabka budadka oo la iska ilaaliyo, moobeelada oo la wadaago, oo dee anaa ku hadlaya idhibun dee la iska ilaaliyo, sigaarkaoo kale, hambada la isku soo reebaya sigaarka intaa gaaban idhiib waa halis, adigoo midh u dhiibaa dee ka wanaagsan. Dhangadaha geeljiraha iyadoo aan dhangada kala qaadanaya dee neefkaasa kusoo celinayaan, iyaguna waa inay iska ilaaliyaan. Ilaahay ina ilaaliyo. Intaynu karra un baan inagu ku shaqalayna, inta kalena Ilaahay baa ku shaqale.
Eeg hadda kolkaad farxalanaysaan, saamuuntii sidaasaad u marsanaysaa. Sidaa markaad u marsato ayaad sidaa iskaga dhigaysaa. Waad ka dhigtay soo maaha? Adu iska daa. In yar taabsiin. Bes. Dabeetna saasaad odhanaysaa. Halkaas horta la maydhayaa. Dabeetna saasaad odhanaysaa.
Dusha.
Waa sidaa. Waa takhliiliskii dee.
Gabagabada.
Maaragtay, saa ma la yidhi?
Waa intii unba lagu celcelinaya.
Dabeetna saasaad odhanaysaa. Haddana saasaa la odhanaya.
Diya uska meel walba.
Haddana saasaa la odhanaya. Markaad intaad tidhaahdo, dabeetna saasaad odhanaysaa. Day
Farfar.
Farfar baa loo maydhaya.
Waxaan soo dhaweynaynaa marka u horeysa qolada kormeerka ah oo nooga timid degmada Sabowanaag, soo mareen tuulooyin badan oo ka tirsan Sabawanaag, iyagoo u socda la socota saxaafadda oo Hargeysa ka timi iyo qoob madaxa degmada Sabowanaag. Waxaa iminka igu soo gaadhan Balli Ismaaciil, anigoo guddoomiyihii ah Balli Ismaaciil ka tirsan Sabawanaag.
Maroodi Jeex. Aad iyo aad baan marka hore u soo dhaweynaynaa wacyigelintan ay ka socdaan coronavirus. Somaliland oo dhan maanta u howlgalaysa iyo caalamka, caalamkuna uu cudurku wada gaadhay. Annagu deegaan ahaan bulsho badan baa nahaa ka tirsan Sabawanaag. Cudurkaa horena waa iskaga wacyigelinay, wacyigelintana waa qaadanaynaa. Sifihiisana dhakhaatiirta ayaa noo sheegtay iyo kuwan imika noo yimi ee guddoomiyaha madaxa degmada Sabawanaag. Aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Dadka iyagana waanu sheegnay in la kala durko, in uu yahay xanuunkan xanuun dilaaya. De bulsho horta deegaankana cudurka de waa ka caafimaad qabnaayo. Somaliland oo dhan meelo lagu sheegay waa laga feejigaysanayaa. Wuxuu leeyahay daweyn ma laha, kahortag buu leeyahay. Sidaan u qaadanay talooyinkeediina waa nala siiyey, annaguna waa qaadanaynaa. Dadkana waxaan ku wacyigelinay wixii aanu naqaanay ka duwan ee calaamadaha nala siiyey oo iminka warqadii lagu wada dhejiyey meesha ay noo keeneen qoladanu, dadku inuu ku feejignaado, annagu feejiga dheer u yeelanno, ilaa heer degmo la shaqayno, ilaa heer gobol la shaqayno, iyo bahda caafimaadka Somaliland iyo ciddii kaste loogu talagalay wixii soo kordha in akhbaaraadka lagu kala qaato. Aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa qolada noo timi, waana isgaadhsiinaynaa. Faraxalkaa ka mid ah, kala fogaanshaha ka dhamida, isuimaashadka bulshada meelaha layskugu iman jira amba caweysyadoo layska ilaaliyo, qof walba feejigaysto, indho dheeraada u yeesho. Aragtideeda aan leenahay inaan diyaargarow samayno, bal ilaalino waxaanaan aqoonin wixii ka bedelana yimaada, Sabawanaag ku xidhnaano ilaa heer gobol iyo ilaa heer dowladeed. Taana waan ku wada shaqaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qoladan caafimaad ka socotayna maanta lagu soo booqatay, waxaan aad u salaamayaa magaaladan Balle Kaliil. Haddana aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay insha Allahu tacaala tusaalooyinka ayna siiyeen waanu qaadan doonaa. Sida Ilaahay uu dee iyo uu sheegay iyo axaadiista rasuulku, salaanta islaamka waa la salaamaya, laakiin gacan qaadka in laga taxadiro, ururka badana meel la iskugu yimaado uu reer Balle Kaliil ka taxadiraan, dadku ay iska ilaaliyaan matal sigaarka oo ay kala qaataan iyo matal faralaabka oo kale ay kala qaataan, waxyaabaha noocaas oo kale ah, iyagoo Ilaahay la kaashanaya inay ka taxadiraan. Waayo diinta islaamku waxayna faraysaa nolosha in la ilaaliyo dadka islaamka oo bini'aadanimadaba la ilaaliyo. Marka taasi waa shay sharciyana in dadku ka taxadiro. Matal xanuunada khatarta ah sida daacuunka oo kale markuu meelaha ka dilaaco, nebigan wuxuu inoo sheegay inaan goobtaa cidda joogtaa aanay ka safri karin oonay ka tegi karin goobtaa xanuunkaas ka dilaacay, cidina aanay soo geli karin, oo cidda u soo safartana nabigu iskaga jooga yidhi, cidda joogtana uu yidhi ha ka safri. Taasi hore waxu jiray weeye, wax dadku la yaabana maaha. Marka si fiicanna waanu soo dhaweynaynaa, insha Allahu tacaala waanu ku dhaqmi doonaa, waana salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa weeye Ilaahay baa horta cudurka iyo caafimaadkaba bixiya. Annagu haddaanu nahay deegaanka Balli Kaliil ama degmada Sabowanaag, Ilaahay mahadii baan horta taaganay. Roobkii oona helay, nimcadii oo hareeraha iyaga ka buuxda, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Cudurrada jirana waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inaan Ilaahayna soo gaadhsiin annaga iyo wixii islaamaba. Waayahay, wacyigelintiina waanu qaadanay, aad iyo aad baanu u qaadanay. Tii Ilaahayna waanu qaadanay oo ka horreysay. Waxaan leeyahay deegaanka reer Balli Kaliil ee maanta aynu joogno ee wacyigelintuna ay timi, sidaa laynoo sheegay, meelaha ururkaa iyo waxyaabaha la kala hambaysanayaba waa in la iska ilaaliya. Hadday sigaar tahay, sigaarka oo kale ha la iska jiro walaalayaal, waxaa laydiin sheegayo.
Waa salaamantiin. Halkaanu joognaa waa Balli Shirad, degmooyinka Sabawanaag, tuulo hoostaga. Dadweynihiisu waa nabad qabaan, waa caafimaad qabaan, alxamdulilah, waa nibcaysannahay. Wax balaayaa oo cudurrada la sheegaya iyo waxyaalahaanu ka sii cabano toona maanaan arag. Dadku kolley ma cabasho yara haddii la yidhaahdo. Idinkana waa salaamantihiin haddaadna soo booqateen. Beeshuna waa nabad qabtaa. Wacyigelintii haddaad tihiinna waa mahadsantihiin, waana noo timaadeen. Waa qolada caafimaadka ka socotay la soo diray, waa noo timi. Qaranka TV-giisii waana ka nala jooga.
Axmed oo Saba Wanaag, haddii Alla kuu ron yahay, caafimaadkeedu waa nala joogaa. Waa mahadsantiin. Haddii Alla yidhaahdo wada shaqayn wanaagsan, cudurkana Allah inaga hayo. Soo dadaala dee, haddii wararkaannu idiin soo tabinno oonu wax qoonsanno, noo soo dadaala. Dawooyin wixii aad nagu dheertiin la kaalaya. Haddii Alla yidhaahdo dee waa salaamantiin. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa deegaanka magaalada Libi Sagaala oo ka tirsan degmada Sabowanaag. Saaka waxaanu soo gaadhay wasaaradda caafimaadka wacyigelinteedii oo wacyigelinaysa xanuunka fayraska karoonaha ee adduunka iminka aad u haysta ee dhibaatada badan u geystay. Halkan markeeda hore goob caafimaad may lahayn, wax caafimaad ah oo ka jiro goob caafimaadi may jirin, xataa xanaano yar oo maxay ahayd dawooyin laga qaataa baanay lahayn. Kolkaa wasaaradda caafimaadka waxaanu leenahay goob caafimaad oo deg dega in loo dhiso halkan oo ay dhibaato badani ka jirto, ilaa Hargeysana qofka xanuunsada la qaado. Halkan oo ah goob xada oo xadka Itoobiya iyo Somalilandna, waxaan leeyahay waxay u baahan tahay goob caafimaad oo degdega in loo sameeyo. Fariintaa iyo wacyigelintaasna wayna soo gaadhay, waananu qaadanay wacyigelintaa.
Fariinta caafimaadka wayna soo gaadhay, aad iyo aad waanu ku kalsoonnahay, waanu qaadannay. Haddaannu nahay Libi Sagaala waanu qaadannay, dawlad iyo rayiba waanu qaadannay.
Waxaan idiin sheegayaa qolada wacyigelintu waa maqlayseen sida warbixinta idinku sheegeen imaka. Waxyaabaha aan la kala qaadan doonin waxaa ka mid ah maxaa moobilka laisma dhiibi karo, laisma dhiibi karo. Burkaa ka mid ah, faralaabka kaleetaa ka mid ah. Waxyaabahaasoo dhan waa laga taxadiraya, waa la iska ilaalinayaa. Waxa weeye taxadirun baynu samaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Degmada Ballimataan annagoo joogna ayaanu waxaan u sheegaynaa coronavirus, cudurka coronavirus layaa ka hortagiisii. Ilaahay naguma rido, waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu baalmariyo, laakiin waxaa la doonayaa wax kasta oo la sheego oo masaa'ib ah in wixii aad isku difaaci karto inaad adiguna aad samaysaa. Ilaahay wuxuu garashada inoo siiyey dee si aanu maaragtay aynu wax walba ugaga baydhno. Marka coronavirus, cudurkan coronavirus calaamadihiisa markaan idiin sheego, xumad fara badan ayuu leeyahay, qufac iyo cuno xanuun, cunaha ayaa ku xanuunaya. Marka cunahaas ku xanuunaya weeyaan, wuxuuna u eg yahay cudurka la yidhaahdo oof wareenka. Cudurka oofta ayay isu egyihiinoo lama kala garanayo. Waa inaad sidaa u ogaataa qof kasta oo fahayso, waa inaad taxadar aad lahaataan, qufaca aad iska ilaalisaan oo maaragtay qofka qufacaya uu haddii uu qufacayo uu jiqiladiisa u dhigaa, uu jiqiladiisa ku qufacaa, ama uu masarka siinka uu ku qufacaa. Taasi waa taa. Marka calaamadihiisu waa intaa, waxaana lagaga hortegi karaa intaas oo laga fogaado oo taxadarkeedii lala yimaado weeye ka hortegeedu. Waxaana ugu muhiimsan faraxalka, faraxalka ayaa ugu muhiimsan.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabageyna barnaamijkeeni gaarka ahaa ee aynu kusoo qaadanay guddida kahortaga xanuunka coronavirus ee gobolka Maroodijeex oo kooxo caafimaad u kala dirtay guud ahaan degmooyin ay ka kooban tahay gobolka Maroodijeex. Intaynu barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi oo ku dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wax dilaayayo duray baa cudur lagaga dhigay. Xanuun wax dilaayayo duray baa cudur lagaga dhigay.
Raxmaanku haynaga duwe,
wuxuu u fidaa si daran.